Naga dhabbaa intaanu hadday dareerta galab.
Halkan oo ah deegaanka Burjeed, kana mid ah deegaanada hoostaga degmada Ceelbuur ee gobolkani Galgaduud, ayaa maanta waxaa soo gaaray wafdi saraakiil ah uu hogaaminayo Genaraal Aadan Abshir Nuur Laba Af, ayna qayb ka yihiin taliyaha qaybta 21aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Maxamed Dhagoweyne iyo saraakiil kale. Waxaana ay ku booqdeen halkan fadhiisimo ay ku leeyihiin ciidamada macawisleyda ee dadka deegaanka iyo kuwii xoogga dalka Soomaaliyeed oo in muddo ah ku sugnaa deegaankan.
Niman raba dal iyo diin iyo dad inay cirib gooyaan raba wey. Waa niman dagaalkoodu waajib yahay, nabiguna amre calayhi salaatu wasalaam. Waayo qofka Nabi Maxamed ka khayrka badan iyo diinka ka dambeeya oo noo sheegaya niman saaxiib laga dhiga kara inay yihiin ma jira wey.
Tahay ma jiraan qabiilaadka aan dariska nahay, sida beesha Duduble, sida beesha Mursade, sida beesha Xawaadle, wax dagaal qabiilah oo annaga nagu jiraahu ma ay jiraan. War soo sax maaha? Waxaa nagu jira oo naga go'an oo annaga waa khawaarijta dagaalkeedii, wax kale naguma jiraan. Khawaarijta dagaalkeedii baa naga go'an. Ciidankaanu iyadoo u feeshan yahay, garabkay isugu hayaan. Kuwa maqanu waxay u maqan yihiin waa difaac.
Maantay meeshaan waxaa la isugu yimid waxaa waaye in hore loo sii wado camalkii aad meeshaan ka wadeen, hadday Galmudug tahay iyo hadday federaal tahay. Taliyaha qaybta 21aad ayaa wakiil ka ah dadkan, ama military ama macawisley, nooca dagaal. Marka waxaan rabnaa, waana kula shaqaynayna annagu inaan diyaar u nahay marka maamul Galmudug ahaan idin caddaynaynaa.
Waa meel xora oo la xoreeyey 2023dii bishii toddobaad ayaa dagaalku halkan ka bilowday. Kabacdiina xoray aheyd iyo nabad. Waxa maanta la iskugu yimidna waxay yihiin sii derdergelin kale oo mar labaad ee jihaadka iyo haddii Ilaahay ku ran yahay walaalaha deriska ee cadowgu haysto oo khawaarijtu haddana ugu sheekaynayso in dhibaato kaleoo qabiil ay meesha ka jirto. Waxyaabahaas oo dhan la rabaa in la aado. Maanta waxaan ku faraxsannahay annagoo hadba si ku soo joognay maanta in kaamil lagu yahay ciidamadii dowladda iyo dadkii mas'uuliyiinta ugu sarreeyey beesha Cayro janamadu ku jiraan maanta inay meeshan joogaan.
Waxaan rabnaa annaga khawaarish waa dhimatay, waa xaraarug meesha ugu dambeyday mare inaan qoryaha ka soo furnaan rabnaa haddii Ilaahay idmo. Waxaan kaloo rabnaa qofkii keena madax Shabaab, qofkii keena madax Shabaab $3,000 aniga ii soo doonaa haddii Ilaahay idmo. Qora akaana waa seexa ballan waay, anaa laygu imaanaa, qof kale xataa lasoo aadi ma haddii Ilaahay idmo. Waaxid hala xasuusto wax kastana waxaa muhiima ismaqalka. Haddaan ismaqal jirin oo isdhegeysan jirin guulo ma timaado. Guushu waa ismaqalka. Laakiin nimankan iska cararaya oo halkaas kor ku shabaxtamaya markay bararac soo ridaan, laba xabo baytasamar soo ridaan, firdi dig waxaas ayaa haa waxaas maya maya.
Haddii maamul state yahay iyo hadday culummo tahay iyo hadday adinka yihiin, intaba in lagula garab galo hogaankaas oo hayo oo uu kula dagaalamayo khawaariijta, ha la garab istaago. Annaguna waxaan hoynaynaa federaalkii, u hoynaynaa, u celinaynaa barujeedoo la og yahay inaan sideedii oo kale kuwa kalena u diyaarinay, inay dagaal u diyaar yihiin, in taliyo qaybkiina gacanta ay ugu jiraan, inuu xooggii dalka iyo macawisleydiiba dagaal gelinayo. Intana riboodkeedaan geynaynaa. Waxaan weliba idinka geynayaa in oon mas-uuliyiinta iga soo dirtay uga geynayaa in aad baalkii sidaad ugu mitideen oo difaaceeda u xoraydeen ood ugu dhimateen ood ugu dhidideen ood naftiin iyo maalkiinaba u bixideen in aan ammaantaas idinka geeyo.
Deegaanadan hoostaga degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud ayaa maalmaha soo aadan waxaa la filayaa inay ka bilowdaan howlgal ka dhan ah kooxda Al-Shabaab, kuwaasi oo lagu xoray doono deegaano iyo degmooyin dhaca waqooyiga bariga gobolkani Galgaduud. Farxaan Axmed Cabdi, Universal TV, Dhuusamareeb.